Maanta arrimo siyaasadeed ka hadli mayno, keliya waxaynu ka hadlaynaa maanta 18-ka Mey ah, maalin ku suntan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ee aad joogtaan. Waxaan leeyahay hambalyo wanaagsan. Iyo waxaan kale halkan ugu hambalyeenayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Khaasatan waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waan u hambalyeenayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roobleh iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ahna Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Maanta maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto. Waa maalintii 18-ka Mey ee caawa 12-ka habeennimo aynu u dabaaldegayno. Waa sanad guridii 33aad. Taana waxay ku timid wadajirka Somaliland iyo kalsoonida Somaliland iyo weliba midnimada iyo ma garanaysaaye wax wada qabsiga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay caddayn u tahay aynu leenahay waddamada jaarka inay nagaga daydaan sida horumarkaynu u samaynay, sida kalsoonida aynu u samaynay, sida aynu u samaynay wadajirka. Marka waxaynu leenahay dhammaan reer Somaliland waa guul iyo gobonnimo 18-ka Mey ahna sanad guuridii 33aad ee Jamhuuriyadda Somaliland marka idibada loo aasay oo khaasatan magaalada Burco lagaga dhawaaqay 1990-kii. Haddaba waxaynu leenahay maanta waa farxad aad iyo aad u wanaagsan ee aan la wadaagayno shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland midnimadeeda waa mid muqadas ah. Somaliland wadajirkeeda waa mid muqadas ah. In cadowga Somaliland il gaara iskaga eegnana waa mid muqadas ah. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland meel kasta aad joogtaan, gobonnimada aad muujiseen waa inaad weligiina muujisaan. Dadnimada aad muujiseen waa inaad weligiina muujisaan. Dee bal u fiirsada, wax kastaba waxaa ka horreeya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo waxaa saa u leeyahay, waxaa tihiin dad xariir ah, dad waxaa tihiin ugu wanaagsan dadka ku nool geeska Afrika. Dhaqanka Soomaalida la sheegana wuxuu ku dambeeyaa reer Somaliland. Waxaynu leenahay bari iyo galbeed iyo bartamahaba shacabka Somaliland hambalyo waxay niisidaa kal iyo laab ka soo go'day, ahna 18 May, ahna happy 18 May. Annagoo caawa dabaaldegayna, maanta dabaaldegayna, biritolona dabaaldegayna, weligeennana dabaaldegi doonno. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland aad iyo aad baan u faraxsanahay, lama qiyaasi karo farxaddayda maanta. Inkastoo aan ka jeclaa anoo waddankii jooga, laakiinse halkan ayaan kula wadaagayaa shacabka Somaliland in aan kula qaato xafladda 18 May sanad guurida 33aad. Waxaan leeyahay dal iyo dibid meel kastay aad joogtaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Khaasatan waxaan leeyahay dadka waddanka jooga, cadow badan baynu leenahay, yaan lagu soo dhuuman 18 May, yaan lagu soo dhuuman baynu leenahay. La shaqeeya amniga, la shaqeeya cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland rabta inay waxyeelo gaarsiiso ama shacabkeeda, inaad kala shaqaysaan xukuumadda iyo weliba ciidamada amniga. Marka waxaan leeyahay uun gebagabadii ku soo gebagabaynayaa, Somaliland ha jirto ha joogto, gobonnimada midaan u dhalannay. Marka waxaynu nahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan fiidiyowgaas sii shargalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.